Cishe soo socda waa wadatashi 2 cisho oo buuxa ah oo ilaa gelinka dambe la shaqaynayo. Intiina halkan fadhidana waa intii la door biday inay contribution ku darsan doonto wadatashigan. Sidaa ogtiin, iminka adduunka oo dhami marka dagaalada dhaqaalaha iyo laga yimaado iyo dagaalada siyaasadda, howlaha ugu adag waa howlaha deegaanka ayaa iminka aad iyo aad adduunka uga hadlaya, waayo deegaan bini aadamku kharibay oo markii hore gacanta ka baxay runtii oo mushkiladii badan ay dhaceen ayaa iminka la rabaa in la dabaqabateeyo. Waxaa sawirataan diyaargarowga shirka Stockholm ee plus 50 oo maxay tahay 72-kii uu shirkii hore ahaa, iminkana June laga yaabo in lagu qabto shirkaas shirkiisii. Dadkii fadhiyey 72-kii shirkaasi waxay ka wada hadlayeen iyo waxa maanta lagaga wada hadli doonaa de waa wax cirkii dhulka isu jira, absolutely wax waaye wax aad iyo aad u kala duwan. Marka runtii waxaad garan karaysaan culayska arrinta deegaanka iyo isbeddelka cimiladu uu adduunka ku hayo, oo runtii laga yaabo inaan in badan ku baraarugsanayn. Masal Somaliland oo kale, dadkeenu arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xoog lama socdaan, waana waxyaalo, waana arrin ah top priority adduunka marka loo eego. Sidaasaana inaan inagu weliba warshado waaweyn iyo diqow badan ku lahayn, laakiin wixii cid kale sameeyeen baa inaga inagu soo dee waa ogeedeen daadadkii iyo roobabkii dhacayey iyo duufaanadii dalka imanayey, wixii xeebaha ka dhacayay oo dhan waa ogeedeen, waa la socoteen. Xeebta galbeedka iyo dee waa ogeedeen caynkay noqotay. Waa culayso meelo kale ka yimi weeye runtii. Marka runtii waxaa laynooga baahan yahay inaan maskaxda tuujinno cilmi baadhisaha khubaradu ay soo sameeyeen ku saabsan arrimaha deegaanka ee loo diyaar garoobayo, bal wixii ka soo bixi lahaa shirka. Shirkaa waxaa ka soo bixi doona uun dee malaha say u muuqato 50-ka sane soo socda wixii lagu shaqayn lahaa. Marka inaynu la national level inagu maaragtay dee dadaallo wixii aynu war hayno. Iminka halkan xagga wasaaradda intaasoo isduwo oo gobollada dalka oo dhan ka yimi baa jooga, saraakiil wasaaradda ka tirsan maxay tahay xafiiska ah baa joogta. Waxaan rajaynayaa idinkuna contributionkiina inay xoojisaan oo aa ku darsataan wada tashigan, macluumaadka iyo wararka ay khubraduna siinayaanna inaa maaragtay iyagana u dhug yeelataan. Runtii waxaa laynaga doonayaa duni kale, adduunyada kale ma jirto, planet kale oo bini aadamku uu leeyahay oo aan dhulkan ahaynna ma jirto. Dee inaynu maxay ahay toy healthy planet, yacni meere caafimaad qaba oo wanaagsan, dhul wanaagsan oo deegaankiisu uu maxay tahay bini aadamka iyo noolaha kaleba uu applicable ku yahay, ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd innaga ka mid ah, inteena halkan fadhida ka mid ah. On individual basis, human being oo dhan, dadka bini aadamka ah oo dhan deegaanka xil baa ka saaran. Marka waxaan rajaynayaa in wax midho ah, midho maxay tahay, inay midho fiican inooga soo baxaan oo maxay tahay argument wanaagsan. Somalilandna waxay ka mid tahay 10-kaa dal ee macluumaadka laga soo ururaya ee maxay tahay inaga dhinacna chance bay inooga tahay, oo waxa weeyaan baahiyaheennii iyo dhibaatooyinkeenii grass rootka ahaa baynu dee sheegan doonaa. Dhinacna waxa weeyaan dee adduunka contribution ku darayna marka.
Maanta aynu isugu nimi oo magaciisa la yidhaahdo Stockholm 50 sano, 50 sano iyo dheeraad. Waxa uu la xidhiidhaa sanad guuradii ka soo wareegtay 50 sano shirkii lagu qabtay Stockholm June 5-teedii oo ilaa toddobaad socday. Shirkaas oo ahaa shir Qaramada Midoobey ay qabatay oo loo qabtay ilaalinta, dhowrista iyo kor u qaadista deegaanka. Shirkaa xilligaa la qabtay 50 sano ka hor oo ahaa shir dunidu ay isugu timi oo qaraaro adduunka oo dhan saameynaya lagu saxeexay oo taqaariir waaweyn ay ka soo baxday oo declarations ay ka soo baxeen. Waxaa shirkaa 50 sano ka hor 72-kii bishii lixaad lagu qabtay Stockholm lagu sameeyey hay'adda deegaanka qaabilsan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanka ee la yidhaahdo UNEP. Shirkaa shirkiisii 50 guuradiisii ayaa la doonayaa iminkana in lagu qabto Stockholm Juunta soo socota. Haddaad aragteen, sanad kasta bisha lixaad 5-teeda waxaynu xusnaa maalinta deegaanka. Maalinta deegaanka ah ee la yidhahdo 5-ta Juun ee aynu xusnaa waxay raad ku leedahay 50 guurada. Marka fariinteennu waxaa weeye aan helno deegaan wanaagsan oo kii jiri jiraya, aan uga tagno ubadkeenna deegaan wanaagsan oo yaynaan carruurtaan dhalay yaynaan ka isticmaalin, oo deegaan xun oo aanay ku noolaan karin ama hawo xun oo ay neefsadaan yaynaan uga tegin. Fariimaha magaranaysaa shirkan iyo wadaxaajoodyadan xagga hoose ka soo bilaabmay ee qotada dheeri ay gudbinayaan fariimahaasaa ka mid ah. Fariimahaas baa waxaa ka soo baxaya aragtiyo, recommendations la qorayo oo inaga soo baxaya oo hadhowtana dhalaya mashaariic, dhalaya inaynu deegaanka cagaarino, dhalaya oo sidii loogu howlgeli lahaa caalamka oo dhami aragti guud uu uga wada yeelan lahaa, si uu wada finance garayn lahaa, mashaariic uga samayn lahaa. Magarata qorshaheenu waa kaa.